Kani waa Cabdulqaadir Kaynaan. Waxa uu dhowr jeer ka soo muuqday jidadka magaalada Stockholm iyo kulamada qaar isagoo ku labisan macawiis si uu taageero ugu muujiyo kacdoonka Macawiisley ee la isaga xoreynayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maanta ayaan kula kulmay magaalada Stockholm, waxaana wax ka weydiiyey sababta uu arrintan u sameeyey.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Kaynaan Cilmi. Inaan Macawiisley halkan ka taageero waxaa igu dhaliyey markaan arkay dad odayaal ah oo uu ugu horreeyey Nabadoon Cilmi Hagar, oo maaragtay bakooradiisii, ushiisii, qoriga qaatay, halganka galay oo naftiisa u huraya, iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ama maaragtay gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsan ay hubkooda qaateen. Anigana waxaan idhi meesha waa inaan ka taageertaa. Arrintaa waxaa aada iigu sii adkeeyey markaan arkay rag badan oo sheeganaya aqoon-yahano ama sheeganaya inay yihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed oo barnaamijkaas laysaga difaacaya ama maaragtay laysaga xoreynayo maaragtay nimanka nabaddiidka ah oo xagjirka ah oo aan diinta Ilaahay runta ka sheegayn in layska difaaco. Ayaa anna waxaan halkan go'aan ku gaaray inaan anna maaragtay kaalinteyda ka qayb qaato oo aan maaragtay halganka ka qayb qaato. Runtii waana wax aada looga xumaado in nin maanta joogo wakhtigan oo sheeganaya siyaasi ama aqoon-yahan, mid diineed ama mid maadi ah, oo uu yidhaahdo in layska xoreeyo Shabaab waa maaragtay waxaan sax ahayn ama waxaa ka dhalan kara waxyaabo kale. Arrintaas ayaa igu dhaliday, waana maaragtay diyaar ayaan u ahay inaan maaragtay inta maaragtay arrintan ay taagan tahay aan habeen iyo maalin codkayga iyo dhaqaale iyo wax walba aan la garab istaago arrintaas. Arrintan kolley qofka bini aadamka ah markuu arko dulmi, waxa ugu yar oo uu kaga qayb qaadan karo waxay tahay inuu maaragtay qalbiga ka naco. Laakiin qalbigana waan ka aad baan uga nacnay, codkeenan habeen iyo maalin ayaan la garab taagannahay inaan maaragtay gacan ku siino walaalahaas naftooda u huray meel walba ay gobollada Soomaaliya ka joogaan. Waana maaragtay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay arrintaas uu ku guuleeyo, wayna ku guuleysteen, waana garab taaganna insha Allah.
Walaal Kaynaan, marka la fiiriyo taariikhihii kala duwanaa ee lasoo maray ee kooxdan ay lahayd, marka sida dadkan shacabkan marka hore dowlad iyo adduunyada iyo dad gaara uun la dagaalamayay, mar haddii shacabkii ku kaceen, ma is leedahay xilligan waa xilliga ugu habboonaa oo loo suuli lahaa dadkan dagaalkooda loosoo afjari lahaa, waqtigeediyaa la joogaa, ma is leedahay?
Aad iyo aad aad baan isu leeyahay, sababtoo ah Shabaab maba la dagaalami karaan. Ciidan maaragtay meel taagan ma aha, waa niman mooto ku ordaya oo marba meel istaagaya oo aanan lahayn maaragtay mowqif. Marka sida keliya looga guuleysan karo waxaan aaminsanahay inay tahay inay shacabka iska dulqaadaan, dadka maaragtay magaalooyinkooda ay ka xoreystaan. Meel walbana adduunka waxaa qof kasta dhibaatada isaga soo gaarta inuu isaga gacantiisa biyo sacabadaada looga dhargaa. Qofki inuu asaga nabadgelyada gacantiisa ku keensado waa muhiim, waana maaragtay waana tallaabadaas waa la qaaday, dowladdana gacan bay ku siinaday, waa maaragtay way garab taagan tahay. Qof kasta oo maaragtay damiir islaamnimo, soomaalinimo, bini aadamnimo ku jirtana arrintan waxaa loo baahan yahay inuu gacan ka siiyo oo uu garab istaago, ninkii ugu yar uu afka ku difaaco. Aad baan uga xumaa in nin professor sheeganaya oo ama sheeganaya siyaasi uu mar walba la soo istaago Macawiisley wax ka sheego. Qofka bini aadamka ah maalkiisa iyo naftiisa inuu difaaco diiniyanna way u bannaan tahay. Maaragtay adduunka meel walba oo aad tagtidna qofka waddankiisa isaga iyo dalkiisa inuu difaacdo waa lagama maarmaan. Halkan annagana inaan ka qayb qaadano ayaan diyaar u nahay. Meel walba inay joogaan, xafiisyada dowladda ay joogaan niman maaragtay fikirkaas ka soo horjeeda, waxaan rajaynaynaa inaan farta ku taagno. Qurbahayna la joogaan annaga inaan ayaga naftooda aan maaragtay afka kula dagaalano ayaan diyaar u nahay, oo aan tusno inay Macawiisley dibaddana joogto, dalkana joogto, gobollada Soomaaliya dhanna ay joogaan. Arrintaas maaragtay wakhtigeediina waa Ilaahay wuu soo saaray. Madaxweynahana waxaan leenahay aad ayaad uga mahadsantahay, asaga iyo tiimka la shaqeeyo, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo maaragtay golihiisa wasiirada, aad iyo aad ayay arrintaas ugu mahadsan yihiin, iyo taliyaasha ciidanka. Intii ku dhimatayna u tacsiyadaynaynaa, inta maaragtay ku dhaawacantay Ilaahay ha u booga dhayo, inta qoriga haysatana oo maqal iyo muuqaal haddana oo arkaysana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Guushi waa dhowdahay, wax yar hala sabro, insha Allah waa gaari doonaa insha Allah mar dhow.
Inta badan waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah, Keynaanow, markii laga xanuujiyo gobolada iyo deegaanada qaarkood inay shacabkii qaraxyo ay lasoo beegsadaan. Arrintaasi ma isleedahay dadku way cabsi gelin kartaa oo waxay dib u dhigi kartaa howlgallada socda?
Wallaahi qarax, nin wax qarxinaya waxaa waaye, waxaa la dhihi karaa naflacaari. Waqtigii markii uu ku dhammaato, qofka markii uu meel uu ka baxo uu waayo, adduunka waxa ugu tabarta yara haddaa la dagaalantid oo aad qol ku xirtid mukulaal oo aad garaacdid garaacdid, marka dambe oo isku kaa biimeynaysaa. Qarax haddaad aragtid waa ninaan dagaal ku jirin oo laakiin dad masaakiina may aadaan ciidamada meelaha ay joogaan ood furmaha dagaalka hadday dagaal u diyaar yihiin. Dad masaakiin oo suuq ka adeeganaya iyo baabuur meel iska maraya, waxaas lama dhihi karo xitaa. Weliba waxay sheeganayaan inay yihiin dad islaama oo diin sheeganaya, qof suuq maraya, arday iskuul dhiganaya iyo runtii waa la yaab. Waxa aad aan uga xumahay, weliba mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celcelinaya, brofesoorka aan ka hadlin arday la laayey iyo dad la laayay oo ka hadlaya dad isdifaacaya. Runtii taariikhda way qoraysaa. Weliba waxaan isku dayi doonaa inaan ka sameeyo dadkii ka hadlay oo dhan inaan maaragtay iskoor ka sameyno, taariikh ka qorno, nin walba munaasabaduu ka hadlay iyo taariikhduu ka hadlay, iyadoo xaaladan lagu jiro. Tan ma aha mid la isu dayn doono. Runtii haddii isagu isu yaqaan inuu taariikhyahan yahay, laakiin dad badan oo taariikhda ka badiya ayaa jira. Waana qori doonaa insha Allah. Taariikhdaas madowna meel baan u dhigi doonaa. Magac uma baahna inaan sheego hadda, laakiin Soomaalida way taqaanaa dadka aan u jeedo oo brofesorada sheegta ama wadaada sheegta ama sheegta maaragtay siyaasiyiin. Nin walba waxaan ku qori doonaa sawirkiisa, nin kasta waxa uu maanta taariikhda ka qabtay difaacaas iyo maaragtay dagaalkaas.
Ninkii taageeray oo abaal galayna waa la xusaa.
Ninkii abaal galayna waan xusaynaa, ama kelmad fiican ka yiri. Ninkii kelmad xun ka yiri isagana waan xusi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaas taariikhda inaan gelino ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Arrintaasna maaragtay waan bilownay inaan wax ka qorno.
Laakiin Keenaan, marka dadka ay ku arkaan, hadda dhowr mar ayaan kugu arkay dhowr xafladood adoo macawistan iyo hawshan wadata, dadku maxay wax makaa weydiiyeen arrintan?
Runtii dad badan ayaa iga weydiiyey oo igu yidhi, "Maxaad ka wadaa macwiistan?" Waxaan isleeyahay waa meesha ugu yar oo aan ku taageeri karo macwiisley in maaragtay lagu taageero. Waana rajaynayaa inaan marar dad badan oo igu soo biiro aan helo, oo maalin ay noqoto Sweden caasimadeeda Stockholm dad badan oo macwiis wata taageerana maaragtay kacdoonkaas iyo iska xoreynta dhaalimiinta dadka dulminaya inay maaragtay ay noqdaan insha Allah.
Macnaha ma waxaa jira mar qorshe ah, abaabul aa wadaan in macawisleyda lagu taageerayo kacdoona, iyadoo macawisli la wada wato, in fagaarayaasha meel kamid a Stockholm laisugu soo baxo?
Aad ayaan u wadnaa. Xilliga ayaa xilli qabooba ah hadda, laakiin hadday suurtagal noo noqoto maaragtay arrintaas dhaqaale iyo maaragtay taageero oo muuqaal ah labadaba waan samayn doonaa insha Allah.
Ay dad kaaga hor yimid oo kugu diidan ama kugu colaadiyey ma aragtay macawistan aa wadato?
May, runtii ma arkin. Dadka aad bay ugu farxeen, aad bay maaragtay usoo dhaweeyeen inaan garab taaganahay walaalahaas ama Soomaalidaas iska xoreynaya dulmiga. Aad bay ugu faraxsan yihiin.
Waa mahadsantaha.